Dee Doctor Sacadna ma ihi ilaa qorqodo gaadha basasha iyo dheriga wax lagu kariyo. Dastuurku wuxuuna yidhi muwaadiniintu way siman yihiin shaqooyinka dalka iyo xilalka iyo mid walba. Sagaalkaa wasaaradood ee Sacadiyo hogaaminaya Doctor Burxan, 50% baa ka maqnaa dadkii shaqada qaban lahaa oo muwaadiniina hawsha lahaa. Waxay ila tahay dee aniga waxaa laysoo kiciyo inaan shirka furo kuna duceeyo, waayo dadkii aqoonta u lahaa baa aad iyo aada uga hadlay. Aqoonta dhaqaalahana waa layga badiyaa. Se dee Doctor Sacadna ma ihi ilaa qorqodo gaadha basasha iyo dheriga wax lagu kariyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciddii soo qalqaalisay shirka iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dhallinyaradii halkan timid iyo wasaaradihiiba. 50% baan hambalyeynaya, 50% ayaan hambalyeynaya. 50 kalena waa kala hadhaya. Dastuurkaana ay farayaan aan kala hadho 50-kaa, waayo dastuurku wuxuuna yidhi muwaadiniintu way siman yihiin shaqooyinka dalka iyo xilalka iyo mid walba. Sagaalkaa wasaaradood ee Sacadiyo hogaaminaya Doctor Burxan, 50% baa ka maqnaa dadkii shaqada qaban lahaa oo muwaadiniina hawsha lahaa. Siyaasadda xukuumadduna saa ma ahayn. Hablaha haddii loo diiday siyaasaddii iyo boosaska waaweyn, haddaynu ognahay hay-adaha dhaqaalaha inay ragga kaga fiican yihiin, dee nagamay kii qabanayan inaad noo soo raftaan 100 inoo gabar qura ku dhex jirin, taana 50% waa hambalyeynaya. Aad iyo aad baan ugu hambalaya shaqada qabateen, laakiin be 50% waa ka dhiman caqligii iyo fikirkii iyo waxqabadkiiba. Taana waxay tahay in kuwa dambe la sixi doono loona kordhin doono halkaa maanta marka laga bilaabo dhiskashanadii hawsha hadhay qaybtaa in la soo buuxiyo. Taana intaasaan ku dhaafay, oo geli maayo hawl kale, dadkii yaqaana baa jooga. Fikradda guud un baan odhanayaa saddex qodob xoogga inoo saara dhibaatooyinkana haysta si aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tiradaa la sheegay ee mustaqbalka soo socota. Aniga waxayna tahay maanta baahida inoogu weyn waa sidaynu biyo u helnaa. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysaa. Ama cimiladu waxay keentay laba hal: mar waxaa yaraanaya roobkii, marna xilliguu dii jiray wuu idaarinaya. Dhibaatada iminka sanadahan ina haystaa waxaa weeye dhirta oynu ku noolnahay iyo ugaadha iyo xoolaha iyo dadkuba maskaxdeenna iyo way wada shaqayn jireen xilli roob sida ay hawadu waqtiga ku beegan tahay. Maalan Soomaalida waxaa tiraa cawsha xudug, cawdka xudugu eega oo ma ogola maqashiisana ku dhalata abaar. Dhirta Somaliland ka baxda badankeedu, galoolka, quraca, maraaga, sogsogta iyo mid waliba saacad baa bil baa jirta uu manka tuuro. Bishaa la yidhaahdo innaga inagu beegan March, xagga kalena af Soomaaliga la seer maweydada, oo marka laga soo tiriyo habeenka dabshidka 180 habeenku soo dhamaata 6 bilood ayaa dhirtoo dhan waxay tuurtaa manka fertilizationkii. Hadduu bishaa roob heli waayo 15-kaa cisho, dee way dhimanaysaa ugxanti dhirtu. Marka waxaa aragtaa galaalkii oo sii yaraanayo, sii engegaya, quricii oo sii engegaya, dhirtii dalka oo sii baaba'aysa. Xoolihiina waa la mid. Dadka maskaxdoodii, ninkii reer miyiga ahaa markuu laxda wanka ku sii daynayo uu maqasha ku talagalay, way wadaaratay bishii candha qoysad uu dhaafay, dhiriq male, meesha dhalatana abaar bay ku rutay. Ugaadhi waa la mid. Markaa isbeddelkaa roobka markuu doono uu da'ayo, weliba sidii hore aanu u da'ayn si cumuumee laga yaaba inuu meel maro, in yar kooban inuu maro leeyahay, iyana waa dhibaato soo kordhay. Marka waxaynu baahannahay wixii biyo cirka ka yimaadeen inu xajino, biyo hoosoo badan oo dhul filan ma jiraan.
Dalkeenna wuxuu ku soo ururay magaalooyinka, miyiga waa laga soo dhammaanaya. Reer miyiga markuu meel kaga garan waayo, xoolee dhammaadaan, dhulkana abaarawo, halkaa magaalada lagu urursan yahay ayuunbuu kusoo ururaya. Magaaladana cayn isu urursan bay kasoo baxaysaa, cayn ku urursan. Waxaana ugu daran dadkiinu biyaha. Marka maanta biyaha magaalooyinka u baahan abaarta. Haddii la odhan jiray gaarigaarisaar xoolaha loo saaro, magaalooyinka gaarigaarisaara. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu qabano biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadanti, magaalada Burco iyo Ceergaabo. Inta kale waa haraadanta, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhawaa laga soo qabanay bay baahanta. Markaa dowlad ahaana wax noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, biyo qabanno, biyaha cirka. Waa qodob waa ogyahay qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinay. Ka labaad, waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikirin attitude-ka wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhallinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guuri karno, maadaama cimilada isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo, oo dadkan hore hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan, inaynu arrintaa maskaxdeena u jeedinina waa soo jeedina. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa in layr jaban aynu doorano. Layrka si kastaynu u marayno, haddaynu kan Etoobiya ay ka iibinayaan Afrika o dhan qaybteena ka qaadanayno, haddaynu ka dabaysha dhalin karayno, ka cadceedda, waxaynu u baahanahay inaynu helno layr jaban. Layr la-aan ama energy la-aanna meel gaari mayno. Anu saddexdaasaan lahaa dusha ha laga ilaaliyo. Sida kale waa nabad. Galbeed baa ka imid, barwaaqay ku jireen, roob badan badan bay heleen labadaa gobol oo iyaga ku koobanoo sidaana u dhafo Hargeysa badankiisa aanu soo gaarin. Waa beerihii aad bay u qodeen, way ku talagaleen. Dadkana markay roobka iyo dhibcada helaan, dadkii xoolu way faraxsan yihiin, macdhirtaa qoslayso meesha waa lagu ladnaa, nabadda way heleen. Intaasina waa iga war. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ka rajeynayaa in qolooyinka baanaladu soo saari doonaan wax ku ool. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye halkaa dowladdu waxeedii xisaab ahaa waxaan way soo dhigtay, miisaaniyadeeduna waxay ka muuqataa mar walba website-ka, iyaduna waa banaanyaal. Dalkana waxaynu dalku waa free market oo dhaqaalaha shacbiga haya iyo baayac mushtarka, shirkadaha waaweyn iyo baayac mushtarka waxaa laga rabaa ila waa hanti qaran, waxayna iyagana inay waxooda transparent noqoto, siday u shaqeeyaan, siday u shaqogeliyaan, waxay macaashaan, waxay dalka marayaan, dee iyagana waa lala ogaadaa, aanay u qarsoonaanaysaa banaanka usoo dhigaan. Saan isula jaan qaadna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.